Waagii dhawata mu'tamarkii markaan joogay, dad laa dhowr iyo 20 ku dhowaad baa soo islaamay. Maalintii mu'tamarku dhammaanayey anugu waan tago, Garbatula tegey, gobolka waxaan tegey Isiolo. Dhowr iyo 60 odayaal, weliba dadka la idhaha gabraha oo sideennoo kale goofiyadihii iyo cimaamadihii qaba, ayaa jamaacad reer Muqdisho intay gobolka ku soo dadaaleen ayaa ijtimaac intoo la keenay halkii maydaanka ijtimaaca tawxiidka loogu laqinay, iyagoo dhowr iyo 60 odayooda. Haddadaa jamaacadda way dhex socotaa. Shan masjid baa hadda la abaabulo looga dhisayaa dhulku, shan masjid. Markaasaa la arkay gaalnimadu maba gaadhinba. Maxaad u gaaloobi weydeen baa lagu yidhi. Waa qolada reer diilaha iyo gabraha labadaba. Waxay yidhahdeen asalkayagii annagu Soomaali baan ka soo jeednaa, Muslim. Marka waxaa la noo sheegay oo odayaasheedu ay nagula taliyeen iyo dardaaran, aakhiru zamaanka diinta islaamkaad qaadan doontaana diin kale hagelina baa lanagu yidhi. Isbeddel uu jiraa, laakiin waxaan leenahay dadaalka kordhiya oo waa addoontii uun ha odhanina iska daayo oo dadkan Ilaahay bay nii sakhireen. Saad waa addoontii u haysaan, haddii habeen laynagu soo jeediye ka warrama, ila waa lagaa badan yahayne, waa laynaga tiro badan yahay. Iimaan iyo diin kaa qabanayna ma jirin. Dadka muslimiinta iimaan iyo diin baa kala haya, laakiin dadka gaalada iyo ka nidaam baa kala haya. Marka lidaalika nebigu wuxuu yidhi wa axsin dadka, wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsik takun musliman. Haddaad doonay muslim quman inaad noqoto, hee, waxaad naftaada la jeceshahay dadka la jeclow adiguna. Waxaad adigu aad rabto dadka inaad ka hesho, adigana ha ka helaan buu nebigu ku leeyahay. Nabadgelyo dee adigana ha lagaa helo, runsheegnimo dee adiga ha lagaa helo, ballan buuxin dee adiga ha lagaa helo, ixsaan dee adiga ha lagaa helo, cadaalad dee adiga ha lagaa helo, naxariis dee adiga ha lagaa helo. Weliba qofka muslimkaa la doonayaa inuu dhaqan islaama caalamka uu risaalada ku gaadhsiiyo. Waddannadan aad maqasheen la yidhaha Indonesia iyo Malaysia, islaamka ugu badan baa ka yimaada marka la xajinayana. Risaaladda ayaa gaadhsiiyey. Niman ganacsata ah oo xadaarima oo Xadramawd ka soo jeeda ayaa intay ka guureen Yaman ayay qaaradda u gudbeen, say dadka ay tijaaradda iyo risaaladda, tijaaraddii bay risaaladda u dhex mariyeen. Wax fiican bay ka iibiyeen, qiimo jaban bay kaga iibiyeen, way u dhibriyeenoo way amaahiyeen, ka daynka soo celin kari waayena way cafiyeen. Tujaartii waddanka boqorka ku dacwaysay oo la yidhi niman muslimiina oo ka yimiday Yaman ayaa waddankii dhannaa tijaaradiisa la wareegay. Boqorkuna markaa nin gaala buu ahaa, laa diini, wax diina ma haystaa. Markaasuu amray yidhi, boqorkiibaa amar bixiyoo yidhi nimankaa xadaarimta ee waddanka yimid waddankaa laga saaro. Shacabkiibaa u mudaaharaday marka u kacay. Boqorkiibaa markaa shacabkii la kulmay. Shacabkiibuu ku yidhi nimankan maxaad ka jeclaateen oo u daba aguugaysaan? Ilaa haddaad saarta baa lagu yidhi annaguna waa raacaynaa. Waxay yidhi ayuha almeligna dhegayso, nimankani waa ganacsato, kuwa yagu wax xun bay naga iibin jireen, iyaku wax fiican bay naga iibiyeen, qaali bay nagaga iibin jireen, wax raqiisay naga iibiyeen, way noo dhibriyeen, wayna amaahiyeen. Markaasuu yidhi war diintoodu waa maxay? Yaka weydii, waa loo yeedhay. Diintiinnu waa maxay? Waa islaam, muslimiin baa nahay. Shacabkii, boqorkii baa shacabkii la tashadoo ku yidhi war nimankani waa niman wanaagsane, diintooda haddaan qaadana ka warrama. Loo qaad baa lagu yidhi. Sababtaabay Indonesia iyo Malaysia diinta islaamka ku gaadhay. Innanka Soomaali baa waddanka soo gasho ugu horraysee, aawe maxay keeneen bal sheega? Soomaali sujuubay ka tageen, ciyaalkoogina lama haya maanta. Iga xanaaqina de anuma nima kala aqaanee. Magaalada Nakuru la yidhaha baan tegey. Waxaa la yidhi xaafadday magaalada ka bilaabatay Soomaali baa lahayd, waata ma jirto. Magaaladan Soomaali baa bilowday, may ma jirto. Addis Ababa Soomaali baa asaastay. Laba qabiil baa Addis Ababa asaastay. Waa Addis Ababa, waa caasimadda Afriiqa imika yidhahdaan Itoobiyaku.
Soomaaliya Harari baa asaasay Addis Ababa. Jiingadihii lagu dhisay Zaylac baa laga qaadoo la geeyey 100 sano ka hor. Taariikhdu way qoran tahay, isma bedesho. Waxaa qaaradda Afriiqiya magaaleeyey waa innaka, laakiin aawi risaaladii iyo diintii la gudbin lahaa aawaya? Ummadi markay hunguri u socoto ayadaa la bedelaa, iyadu wax ma bedesho. Ma fahamtay? Marka waddankan khayr badan baa iiga muuqda. Ilaahay waxaan ka baryayaa barwaaqada aad ku haysataan Allah iniigu sii wado. Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariistay, baa odhan jiray, haddii lay odhan lahaa gaalada adduunka nag baa laga dhigay, waa la cadaabiyo, waa la halaagiye, kuwee ka reebnaa? Waxaan dhihi lahaa buuhi, gaalada Kenya ka reeba, waa dad masaakiin aan ku dhibaynin. Qaar baan ku goormaad islaami? Mid baan ku goormaad islaamiyo? Markaad ii sheegto baan islaami iga yidhi. Waxaa ugu dhib yareen risaaladaa ku gudbin karnaa waa maxay? Xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Marka nafteenna waxaan la jecel lahay dadkana aan la jeclaano. Ilaahay baa inala dhaliyo, waa bashar, waa durriyatu Aadam bay iyakuna ka mid yihiin, aan u naxariisano. Muslimku hadduu dhinto, xataa hadduu caasi yahayna, waxaa loo rajo qabaa inuu geli doono janno, waayo muslimiinteennu dad mushrikiin anu muslimiinteennu kuma ogi. Dadkeennu waa dad wada muwaxidiina weeyaan oo Ilaahay rasuulkii wada yaqaanaa. Dembiga iyo macaasida unbaa inala tegtee. Dad badanoo muslimiina maanta hadday dhintaan iyagoo macaasi ku jirana, rajaa laga qabaa janno inay geli doonaan oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadkaa gaaladaa balka warrama, gaalnimo ku socda, waa inaan ka murugoonnaa, waa inaan u naxariisannaa, waa inaan u dhibrinnaa. Tijaaraddeenna waa inaan ka dhignaa tijaarad risaaladdu ay dhex socoto. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Khaasatan dadkiina magaalada Nairobi ku nool ee Ilaahay ugu nicmeeyey, nabad baad ku haysataa, diin baad ku haysataa, diin, xorriyad, xorriyadda diineedeed Nairobi aad ku haysataan Xarameynka maanta laguma haysto. Samaasha Xaramayn, Jasiiratul Carab, culammadii ku noolay ma hadli karaan. Intaasoo musaabaqaad, intaasoo xafladood oo diiniya, intaasoo mu'tamaraad islaamiya ayaad waddanka ku qabataan. Waa xor, xor baad ku tihiin, nabad baad ku haysataan, Ilaahay ugu mahadnaqa. Xorriyad baad ku haysataan oo diintiinnii iyo masaajiddii iyo dacwaddii iyo tacliintii iyo cilmigii baad xor ugu haysataan, Ilaahay ugu mahadnaqa. Arsaaqad baad ku haysataan, arsaaqad. Kii qurbaha joogay baa halkaa maanta ilmihiisa ku soo wada maanta. Kii qurbaha ku noolaa nafsadiisu ma siinaysa ciyaalkiisa Xamar inuu geeyo, inuu Hargeysa geeyo, inuu Jabuuti keeno. Waxau ka doorbadayaa Nairobi inuu keeno. Furas baad ku haysataan magaalada. Fursadaha marka dacwadda uga faa'iidaysta oo dadka waddankan inagula nool ee inala leh waa inaan ka fikirnaa sidaan naxariis ugu noqon lahayn, waa inaan ka fikirnaa sidaan dhaqan wanaagsan aan u tusin lahayn. Diintu mar dacwaddu waa dacwaddu mar waa wax sheeg, marna waa dacwad akhlaaqiya, dacwa bilakhlaaq iyo dacwa bilcilm iyo dacwa bilmucaamalaat. Dacwaddu anwaac fara badan bay leedahay. Magaalada Maka Qurayshtii ku noolay ee Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa dhibaysay, quluubtooda nebigu wuxuu ku furtay waa akhlaaq iyo dulqaadkiisa. Magaalada Maka ciidan buu nebigu ku qabsaday baa la yidhi, laakiin Quraysh quluubtoodii nebigu akhlaaq buu ku furay, akhlaaq. Markuu afarta jihaba ciidan uu ka soo geliyey ee isdhiibeen, ayuu Cabbaas nebigu u yimid, uu yidhi: "Nebi Allow, tolkeen maanta waa la dhammeeyey, rag badan baa dhintay, ee gagaadh." Markaa buu nebigu yidhi: "Ninka beydka Ilaahay soo gala waa aamin, ninka gurigiisa intuu galo hoosta ka xidhana waa aamin, ninka Kacbada, ninka Abaa Sufyaan aqalkiisa magan galana waa aamin. Ciddii anigu in la dila aan amray mooyaane cid kaloo la dilayaa ma jirta," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaa markay maqleen bay nebiga hoos yimaadeen Quraysh. "Haye, maxaad iga filanaysaan maanta? Bal ii sheega." Waa Quraysh, Qaabkay nebiga u dhibayeen ma dheerayn, 6 sano ka hor ayay nebiga magaalada Maka lagu dhibay oo saxaabadiisa lagu cadaabi jiray oo Ilaahay inay ku weyneeyaan baa loo diiday. Ragguna waa raggii, way is yaqaanaan. Marka mu aargoosanayaa nebigu? May. Waxay yidhahdeen, khayr baanu kaa filanaynaa adiga, waxaad noo tahay walaalkayagii wanaagsanaa, uu walaalkayagii wanaagsanaa uu noo dhalay baad noo tahay, ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi, aniguna maanta waxaan niila dhaqmayaa sidii Nebi Yuusufu walaalihii uula dhaqmay. Sidee? Laa tahriiba calaykum alyawma yakfir allaahu lakum wa huwa arxamu araaximiin, idhabuu fa antum tulaqaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkii Nebi Yuusufu walaalihii u joogsaday ayaan maanta aniguna inii joogsaday, buu yidhi. Wixii aad igu samayseen aniga eed asxaabteedana dhib u geysateen laynagu canaanan maayo ee dembigiinna Allaha dhaafee, aqalladiinni tega, buu nebigu yihi, xor baa tihiin, iska socda, buu yidhi. Akhlaaqdaa markay arkeen Quraysh, afwaajan afwaajan bay diinta Islaamka u soo galeen. Alxamdu lilah,